Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaa barnaamijka waxaan idinkugu marti qaadnaa mid ka mid a culammada Soomaaliyeed, gaar ahaana barnaamijkan waxaa xil gaara iska saaray Hay-adda Culammada Soomaaliyeed. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ciwaanka aan ka hadlaynaa ee dhegeystayaasha iyo daawadayaashana aan jeclaan lahayn marka ay daawadaan kadib in aragtidooda wixii su-aalaha ay qabaan ay sheekha soo weydiiyaan waxa uu noqonayaa xifdu lisaan ama ilaalinta carabka. Xifdu lisaan ama ilaalinta carabka ayaan kaga hadlaynaa barnaamijka iyo arrimaha diinta Islaamka wax ku saabsan. Waxaan soo dhaweynayaa si uu sharaxaad dheeraada nooga siiyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Kusoo dhawaada barnaamijka baladkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول رب العزة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Sida loo sheegay, mowduuca aynu ka hadlayno waxaa weeye xifdu lisaan, carabka oo la xifdiyo iyo waxyaalaha la xidhiidha. Waxaa weeye walaalayaal, carabku wuxuu ka mid yahay xubnaha aasaasiga ah ee Ilaahay oo ugu nicmeeyey insaanka: labada lugood, labada gacmood, labada dhagood, labada indhood, lisaanka. Waa meelaha waaweyn ee insaanka noloshiisa lafadhabarka u ah. Waxaan arkaynaa carabku inuu yahay mindi laba af leh oo khayrkana aada loogaga shaqayn karo, shartana qofkii shar diyaar u ah uu shar badan ku shidi karo, ku ololin karo, dhibaato badan uu ku geysan karo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu ugu talagalay carabka in asaga lagu xuso oo qiraa'at alqur'aan iyo wardigan oo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, dikriga Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan iyo alamru bilmacruuf, macruufka oo dadka la faro, munkarka oo laga nahyiyo, islaaxu lmujtamac, ummadda oo la hagaajiyo, ummadda danteeda in lagaga hadlo. Ummadda mathalan waxaa lagu goobaabin in jidka Ilaahay la raaco, in ummadda nolosheeda la daryeelo, oo mathalan ceelo loo qodo, oo madaaris loo dhiso, oo masaajid loo dhiso. Waxaasoo dhan waxaa goobaabinaya inuu noqdo asagu uu noqdo wax khayrka ka shaqeeya. Marna Ilaahay oguma talagelin in fasaad lagu sameeyo, in alghiiba lagu sameeyo, in dadka lagu xanto, namiima in la sameeyo, dadkii hadalka loo geeyo, loo kala qaado, buhtaan oo masabid ah, sukhriya oo jees jees ah, wax kasta oo qofka muuminka a dhiba Ilaahay wuu xarimay, waa xaaraan, ma banaano. Waxaa xataa waxa bilaashka ah ee maalaayacniga ah ee tarorogta ah, aakhire waa lagugula xisaabtan. Nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu ka tago waxa maalaayacniga bilaashka ah, inuu ka tago. Waxaa weeye adiga noloshaada iyo cibrigaagu wuu kooban yahay, daqiiqadii ku dhaaftaa dib kuuguma soo noqonayso. Marka waxaa la rabaa ka faa'iidayso khalqiga Ilaahayna. Waxaa la rabaa inaad waxu tartid mooyaane inaadan carabkaaga wax ku yeelin. Carabka waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Marka Ilaahay intaad ku caasidid, ummaddiina inaad ku dhibtid carabkaagii cibaadada loogu talagalay iyo Ilaahay magaciisa inuu celceliyo, qur-aanka akriyo, waa halis.
Aayaddii aan ku bilaabay mowduuca, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, muuminiintuu la hadla, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, alla ka cabsada, amarkiisa yeela, wuxuu idinka reebayna ka taga, wa quuluu qowlan sadiida. Markaad hadlaysaanna ha iska hadline eh, waxaad ku hadashaan hadal toosan oo saxan oo Ilaahay raalli ka yahay. Yuslix lakum acmaalakum, camalkiinnii adduunya iyo aakhiraba Ilaahay markaa wuu hagaajin, dembigiinnana wuu dhaafi. Markaad qowl sadiid oo toosan oo sharciga waafaqsan ku hadashaan, Ilaahay camalkiinnana wuu hagaajin, dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafaya. Allahu rabbulcaalamiin aayad kale wuxuu ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Insaanku qowl kuma hadla, hadal erey kama soo baxo. Haddii uu hadal ka soo baxo, ilaa ladayhi raqiibun catiid, waxaa diyaar ahoo la jooga labadii malag ee midna xasanaadka qorayey, midna sayi-aadka qorayey. Waxa aad ku hadashay khayr iyo xasane hadduu yahay, malagaasaa qoraya. Haddii xumaan aad ku hadashayna, malagganaa diyaar u qoraya, haba yaraado. Bal waxaan walaalayaalow fiirinaynaa 24-ka saac maxaan ku hadalnaa. Waxaa aada u batay jaraaxayntii, in la isjaraaxeeyo, in la iscaayo, in la isdacaayadeeyo, buhtaan iyo masabid qofka in laga sheego, qabiil in wax laga sheego. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa waxaad ku khasaaray adduun iyo aakharaba, Ilaahayna aad kaga fogaan weeye. Yacni Qur-aanku wuxuu sheegayaa maalinta qiyaamo wixii ilaa waxan waa la qorayaa, saan hadda u sheegnay. Wudica alkitaab, aayad socota dhexdeeda waxaa ka mid a wixii adduunka laga qoray baa lasoo bandhigayaa maalinta qiyaamo, qofka wixii laga qoray. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Yacni qoraalkii baa lasoo bandhigi, dembiilayaashii way baqayaan, ileen tororogtii adduunyada ay ku wadeen, inta ay naar shideen, dab shideen, inta ay fidno sameeyeen way og yihiin, way cabsanayaan. Waxay leeyihin: hoogganage muxuu yahay qoraalkan wax yar iyo wax weyn aan ka tegin, xataa kaftankii wixii iska yar yaraa xataa macnahaba agtooda aan ka lahayn qoraya, wax walba qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: wawajaduu maa camiluu xaadira, wixii ay sameeyeen oo dhan bay heleen. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahayna qofna ma dulmiyo. Waxa meeshaa la keenay waa wixii adigu aad ku hadashay, wixii adigu aad ku hadashay unbaa la keenay. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Marka carabku wuxuu leeyahay khatar. Xadiid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saxaabi baa weydiiyey oo yidhi: islaamka wax iiga sheeg. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma astaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, yacni iimaankia lagaa helo kow oo diintii soo gal, ku toosnow, oo Ilaahay wuxuu ku farayna yeel, wuxuu kaa reebayna ka tag. Toosnidu saasay noqon. Ii ziyaadi buu yiri rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada, carabkaas iska celi buy, iska ilaali, haddii kale mahaalig iyo balaaye iyo baas buu kuu horseedayaa haddaadan carabkaa iska celinin. Carabku so waxaa dhici karta inaad tahay qof cibaado badanba, laakiin dadkaad wax ka sheeg sheegtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay islaan saxaabiyada oo salaad badan, oo soom badan, salaatuleyl badan, cibaado badan, hayra annahaa tu'dii jiiraanaha, Laakiin waxaa la haba cibaado badnaatee, rasuulka Ilaahayow, deriskay dhibtaa. Wuxuu yidhi: hiya fi naar, calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu yidhi: naartaasi naartay gelaysaa buu yidhi. Soonkii badnaa, salaadii badnaa, ahlu khayrnimadii waxaa gubay oo la tegey dhibkii mu'miniinta ay u geysanaysay, dhibkii muminiinta. Xadiid kale waa kii ahaa nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex goor yiri. Rasuulka Ilaahay oo kaasi wuu khasaaray, wuu hoogay, waa kee baa layidhi. Wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka deriskiisa uu ka nabadgeli waayey dhibaatooyinkiisa. Deriskaagii dhibaatooyinkaaga hadduu ka nabadgeli waayo, way kuu dhammaanaysaa. Ama soon, salaad badan tuko, khayr badan samee, xajka aad, muslimiinta haddaad dhibtid. Waxaynu ognahay walaalayaalow, hadda xanta iyo cayda qofka lacaayi iyo malaha dhowr qof ba awal maqli jirtay. Hadda waxaa soo baxay waxa la yidhahda social media. Cay baa lagu qori, xan baa lagu qori, masabid baa lagu qori, malaayiin baa marka dhegaysatay. Oo hadda malaayiintaa dhegaysatay ee beenta aada gaadhsiisay oo cayda aada gaadhsiisay oo xanta aada gaadhsiisay, intaasoo dhan soo laguu qabsan maayo? Waa laguu qabsan. Yacni cay hal qof ogaaday iyo cay malaayiin qof ogaatay oo meeshaas aad ku qortay oo waraan jirin aada sheegtay. Beenta maaragtay, mathalan been baad sheegi ama qof baad ka sheegi ama madax baad ka sheegi, waana been wixii waad og tahay, shanta qaaradood baa laga akhristay. Beentaa faaftay ciqaab intee lag baad Ilahay agtiisa ku leedahay? Aad bay u fara badantah, aad bay u fara badantah. Nabigeena yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: ina arajula la yatakalamu bilkalima. Qofku wuxuu ku hadlayaa, rag iyo dumar wuxuu yahayba, kelimo, erey aan isaga kolkaa laba weyneyn, wax weynba lama ah, erey yar buu iska tuuriyo laakiin fiican. Waxaa loo qorayaa Ilaahay ridihiisaa loo qori. Kelimadaa iska sahlanayd ee sida dhibka yar uu yidhi oo laakiin khayrka ahayd, yaa laga yaabaa inuu janno ku galo, Ilaahayna kaga raalli noqdo. Sida oo kale wuxuu ku hadlayaa erey laa yulqi lahu baal, lahaa baal, kelima laa yulqi lahaa baal, kelimo uusan wax weynba ka dhigin yuu ku hadlay. Fayahwi biha fi naari jahannam. Kelimadii iska dhibka yarayd, yacni carabkiisa way ku fududayd baa loo wadaa, wax weyn oomuuna arkayn, laakiin naarta waxay ku hoobinaysaa 70 sano in loo socdo, yaa naarta salkeeda loogu geeyo. Marka carabkani waa khatar. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Mucaad ayuu u warramay. Wuxuu yihi: Mucaadow, alaa adulluka bira'si alamri wa cumuudihi wa dirwatu sanaamihi? Makuu sheegaa islaamka madaxiisa iyo tiirkiisa dhexe iyo kuriskiisa meesha u sarreysa? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yihi: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu salaa, waa salaada, wa dirwatu sinaamihi waxaa weye aljihaad. Kolkaasuu: alaa akhbiruka ya Mucaad bimilaaki dalika kulli? Waxaasoo dhan wax jamciyo oo ka khatarsan kuu sheega? Haa. Wuxuu yihi: ams kufa calayka haada, carabka iska qabo. Marka wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih, oo carabkan aan iskaga daldalano, waxa aan ku hadlayno miyaa naloo qaban? Wuxuu yihi nebigu: thakiladka umuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa ha ku weydo. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim oo qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wuxuu yihi: Mucaadow, hooyadaa ha ku weydee, dadka naarta lagu rido weji weji Dembigoodu ma wax kalaa? Weji weji baa naarta loogu tuuri. Waxay dembi waxay in weji wejiga naarta waa xubinta ugu ficneed, soo maha? Wejigii naarta in lagu tuuro waxay ku kasbadeen carabadooda waxay usoo jiideen. Ilaan soo meeshan kuma yaalla carabkii wejiga. Marka dadka naarta fo weji wejiga loogu tuuro waa ilaa xasaa'idu alsinati, waxay carabadooda u kasbeen weeyaan. Waa halis. Yani Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, isaga aabihiiba wuxuu dhihi jiray, carabka intuu qabto wuu la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Yaa lisaan, qul khayran taqnam waskut can sharin taslam." Lisaankiisu ehbinaya u la hadlaya, uu leeyahay: "Carabkaygiiow, khayr ku hadal, waad qaniimaysan, yacni waad faa'iidaysan, shartana ka aamu, aada nabadgeshid." Yacni qofkii sharta ka aamusa wuu nabadgeli. Waxaa la rabaa carabkaagu inta badan maraad cibaado iyo qur-aan iyo wardi iyo khayr ku jirtid mooyaane, inta kale iska aamus. Xadiidkii soomaali saxiixa ah: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo rumeeyey maalinta qiyaamo, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xan iyo been iyo tororog. Habeenkii nabigeenna la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay naaga cidiya dhaadheer. Laxanta moogtahay naagaha u badan, raggu nafta hadda raggii naagaha kamaba liitaan hadda. Rag iyo dumar hadda waa la dabaashaa baasha, inay xaaraan tahayba lama ogaan u maray. Waxaan arkay, buu yiri, dumar cidiya dhaadheeroo nuxaasa leh oo ku jeexjeexaya wejigooda iyo laabtooda, yakhmishuuna biha suduurahum wa wujuuhahum. Faqultu: "Yaa Jibriil," waxaan idhi, "Jibriilo, kuwani maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wa yaqacuuna fii acraadihim." Waa dumarka, waa kuwa dadka hilibkiisana cuna, nasabkooda iyo sharaftoodana wax ka sheega. Yani ciqaabkooda waxaa ka mid ah inay isjeexjeexaan, ayagoo korkooda googooyaan yaa ka mid ah. Marka walaalayaal, horta bahalkan lisaanka ah wuxuu leeyahay khatar aada u tiro badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtu maalin wuxuu weydiiyey: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka faqiirka ma taqaanaa? Kolkaasaa li: "Waa midkaan diinaar lahayn iyo dirham toona, waa midkaan alaab lahayn," wixii haddii loo yaqiinay adduunka. Qofkan waa faqiir. Wuxuu yihi: "Almuflisu min ummatii," qofka ummadayda waa faqiir la dhihi karo waxaa weeye man ya'tii bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa ya'tii waqad daraba hada wa safaka dama hada wa shatama hada. Alxadiid. Wuxuu yihi ummadayda faqiirkeedu waxaa weeye ninka maalinta qiyaamo la soo xaadira salaad, soom, zako, khayrkii oo dhan, laakiin muxuu yihi darfaha la haystaa, asagoo kan soo dilay, asagoo kan dharbaaxay, asagoo kan caayay, asagoo kan xoolo ka qaatay. Maxaa la samayn marka? Xasanaadkiisi inta la qaado ayagii loo qaybin. War adigu saa muugeeda haa ka qaada xasanaadka. Xasanaadkiisi waa faraqa loogu shubi, kanna waa loogu shubi, kanna waa loogu shubi, isagoo weli la haysto. Hadday xasanaadkiisii dhammaado, ayaga sayi-aadkoodii iyo xumaantoodii inta lasoo qaado yaa isaga dusha laga saari. Kolkaasaa inta la qaadaa naarta lagu tuuri, walciyaadu billah. Ninkani wuu tukan jiray, fiiri, wuu soomi jiray, wuu sakuu bixin jiray, sadaquu bixin jiray, wuu dadaali jiray, laakiin muxuu samayn jiray? Khalqigii Ilaahayga yaan ka nabadgelin, khalqigii Ilaahay yaan ka nabadgelin. Maanta waxaynu arkaynaa dadkii oon cibaadadoodii u turaynin, xasanaadkoodii aan u turaynin, Oo 24-ka saac dicaayad iyo cay iyo hadal aan jirin saa la isu weydaarsanayo, oo social mediahii waxaan maqlay hadda waxaaba la sameeyey qolal la yidhaha qooto qooto, oo fuxshi iyo munkar iyo been iyo bakti iyo waxaan qurux badnayn laga soo buuxiyey. Qooto qooto keliyaba ma ahe, waxa carada la sheegayo waa halis weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ee fiican ee kaamilka ah waa qofka muslimiintu ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Adiga carabkaaga haddii muslimiintu ka nabadgeli waayaan ood maalinba qof ku raran tahay, muslim saxa mati. Gacantanoo kaba daran, gacantaadii baa laga nabadgeli waayey, markaa muslim fiican mati. Waxaa weeyaan, waxaa jirta, waxaa runtii carada ka muuqata musiibo aada u weyn. Alimaam Xasan Albasri yaa loo sheegay nin wax ka sheegay, wuxuu u hadiyeeyey dabaq timir ah. Wuxuu yidhi: aad baan kuugu mahad celinayaa, waxaan maqlay inaad xasanaadkaaga ii soo hadiyeysay. Ilaan macnaha waxaa weye, haddii aad wax ka sheegtid qofkan, xasanaadkaagii baad qaar usoo jartay. Xasanaadkaagii inaad ii soo hadiyeysaan maqlae, anna timirtaasaan kuu soo dhiibay, waad mahadsan tahay, buu yidhi. Imaamkii kale Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: anigu qof haddaan wax ka sheegi ama aan xamanayo, aabbahay iyo hooyadii baan xaman lahaa. Maxaa jiruu yidhi, xasanaad haddaan xasanaadkaygaba haddaan qof u qoorayo, de aabbahay iyo hooyadii baan siin lahaa, qaateen intaan wax ka sheegay guran lahay. Laakiin qof kaloo iska caadi ah oon abaal ba igu haynin, intaan wax ka sheeg sheego xasanaadkaygu in iska gurgurto, wuxuu yidhi ma yeelay. Waa la iska ilaalin jiray, waa doqonnimo, ma ogtahay? Adigoo cibaadaysan oo soomi oo salaadi oo sadaqa oo wardin oo caawo dhan qur-aan akrin, haddana caydh ah oo waxaagii hadhowta un la gurtay. Ilaan dad kale aad u shaqaynaysaa, ma ogtahay? Dad kale aad u shaqaynaysaa. Waxaa weeye Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Yacni indhaha iyo aragga, dhagaha, waxaan oo dhan waxaa weeye waa la ilaalinayaa. Waxaadan ogeyn, waxaadan war u haynin ha faafinin. Aakhare waa lagu su-aali, waa lagu su-aalayaa. Aad aad iyo aad iyo aad baa waxaa halis u ah sida hadda aan ku soconno, aad bay runtii yay halis u tahay. Waxaad arkaysaa carabkaynu haynay, soo maaha? Mathalan gobay baa dadku caay. Waxaa mathalan ka baxaya idaacadihii heese khaliica, oo yacni khaliica waxaa weeye ummadda wax u dhimi, oo mathalan waa bariidu zina, zina waa sahan iyo horseed oo ah. Haddii shafka kaale igu qabo oo kale yaa bixi jiray, ma ogtahay? Hadda maalmahan ma maqale shafka kaale igu qabo oo kale iyo wixii la mid ah. Yani inagu moogtahay waxaynu nahay bulsho muslina. Bulsho muslina akhlaaq bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Yani wax kasta in la iskaga hadla, moogtahay, ma sax maa. Yani muraaqaba waa inay jirto, control waa inuu jiro. Waxaanaad ku hadli, yani heesuhu waxay u baahan yihiin faafreeb bay u baahan yihiin. Waxa idaacadda waddanka muslimkaa ka bixi, waxaan idiin sheegayaa, waxaan ma arkaysaan laynoo soo sameeyey teknolojiyadan Teknolojiyada horta waa mindi laba af leh. Khayrkana si fiican baa loogaga faa'iidaysan karaa, shartana waa ciddii shar u rabta balaayay ku shidi kartaa. Adduunyadii waa tuulaa la yidhi, hal eray ood sheegtay yaa daqiiqado ku gaadhay adduunkii oo dhan. Marka TV-yadan iyo waxaan hadda kaba sii khatarsanaadee website-yadan, Facebookow, Twitterow, waxaasaad arkaysaan dadkii soo hindisay maanta aad bay u faraxsan yihiin. Guryaheennii taleefanadii baa xataa balaayo laynoogu soo shubay. Kii geela la joogay iyo adhiga maanta wuxuu halkaa ku arki karaa suwar khaliico ah, naaga qaaqaawan, dad waxun samayn, beenta iyo isku dirka iyo balaayada la faafinayo, qof walba wuu arkay. Marka qalbigii baa inaga wasaqaynayaan, qalbigii baa ina madoobaanaya, naxariistii iyo waxaa inaga tegay islaamnimadii. Marka bulsho baaba'day baan noqonaynaa. Bulshadu maxay ku taagan tahay? Bulshadu waxay ku taagan tahay inay akhlaaq leedahay. Waa kii ninkii ahaa ii sheeg amiiru shucaraa Shawqi, inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waxay ku taagan yihiin akhlaaqda. Haddii akhlaaqdii dhimato oo meel walba hadal xun oo fuxshi ah, hadal xun oo fuxshi ah, suwar khaliica ah, been, xan, isku dir, balaayo, wax qaawan, xeebta Liido iyo meelo kaloo la sheeg sheegayo oo habeenkii 4 saac la tago, waxa la sheegayo meelo khamrada lagu cabaa la sheegayo, meelo la isugu riixriixo, la isugu deldeliyo, la isku masaajiyo. Oo hotel meeshaas ku yaal, hadda magaciisa ma haye, haddaan garanayo waaba sheegi laha. Awal mar baan aqiinay, laakiin hadda waan iloobay. Waxaa weeye natiijada maxaa ka iman? Wax lacnada Ilaahay baa ka iman, abaar baa inagu dhici, balaayaa dhici. Yani nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam, maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuuha. Yani faaxishadu kama daahirta meel. Faaxishadu waa waxan xun ee socda, zine keliya ma aha. Yani ummad kama daahirto oo banaanka ma soo dhigaan. Haddii hadda la yidhaha mathalan waxay meelo gaar oo la yaqaan, meel hebel iyo meel hebel iyo xeebaha iyo hotel hebel iyo haddii la yidhaahdo, mogta waa la yaqaanaa, waa la daahirsaday. Maxaa marka dhiman? Ummadda sidaa yeeshuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fashaa fiihim itaacuun, cudurrada halista ah. Daacuun alcasri wax la yihahdaa jira, ma ogtahay Cabdiqaadir?
Aad iyo aad.
Daacuun alcasri waxaa weye waa aidiska
Sax.
iyo cudurro awowyadoodii hore, dadkoodii hore aan ku dhicin baa le, cudurro aynaan aqoon jirin hadday faaxishadu daahirto. Anoo ka faa'iidaysanaya halkan waxaan rabaa xukuumadda Soomaaliyeed in aan u sheego, ummaddani waa muslim.
Aad iyo aad.
Cidhiidhi badan baa jira, marar badan abaaraha inagu soo noqnoqda, marar badanna haddee waxaaban ku dhex noolahay colaad iyo nimankii shayaadiinta ahaa baa ina dhibaya. Maxaa keenay waxyaalahaas? Waxa keenay waxaa ka mid a dee haddii fuxshi lagu dhex dabaalanayo, dee Ilaahay soo inama karbaashayo, maruu roobka inaga celiyo, maruu colaad inagu sii daayo.
Aad iyo aad.
Xadiid baa wuxuu ahaa, ummadi iskuma xukumi weyda kitaabka Ilaahay ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ayagaa Ilaahay madaxa isu wada geli. Dagaalkan hadda Sool ka socdee laleeyahay hal maalin bay 50 qof ka badan ku dhinteen, maxay tahay?
Ha.
Waa wax Ilaahay cadhadiisa keeni.
Waa wax diinta ka fog, islaamnimada ka fog, waa wax aakhiriya adduunba lagu waayey. Marka waxaa la rabaa si colaaddii looga baxo, si waddanku barwaaqo uu noqdo, si waddanku uu u dego, waxaa la rabaa muxaarabat alfasaad, fasaadka in lala diriro. Waxaan xeebaheena lagu sheegay ee munkarka ah ee 4ta saaca habeennimo, waxaa la yidhi xataa rag madaxaa tegi oo wasiirre ay ka mid yihiin, askarigii miskiin oo taga waaba la soo eriyey. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxaa la rabaa dowladdu inay tallaabo ka qaado. Munkarku hadduu inagu faafo oo caadi iska noqdo, haddii Ilaahay wuu ina karbaashay, islaamku islaam fiican ma nihin, Ilaahay wuu ina karbaashayaa. Marka waxaa la rabaa in la is ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa lisaankan waa halis, lisaan haddaa ay u sheegay waa mindi laba af leh, khayrna loo adeegsan karo, sharna loo adeegsan karo. Marka waxaad yeeshaa adigu si uuna isagu kuu adeegsanin oo sharta uusan u dhex dabaalan, mashquuli mar walba un cibaadada Ilahay, qur-aanka un kitaabkaaga iska qaado kolba, qur-aanka akhri, salaadaha tuko, tasbiixda iyo wardiga ku hay. Dadkii hore saasay yeeli jireen. Hadalkan oo hadda inagu uun 24-ka sac tarorogta mayna ogolayn, way iska joojin jireen. Cabdullah yani waxaa la yidhahda man kathura kalaamuhu kathura khada'uhu, qofkii hadalkiisu bato gafkiisaa badan. Xadiid baan rabaa shacabka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba inaan xasuusiyo. Xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo dhibku khatarta uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay ku tiri xasbuka min Safiya, yacni inahaa qasiira. Safiya gabadh lala qabay ahayd, Safiya binta Xuyay, islaam qurux badan bay ahayd. Haddii islaamaha la isla qabana maogtahay masayr iyo waxbaa jira. Yani waxay tihi maxaa laga ammaani tan quruxdeeda laga sheeg sheegi, wayba gaaban tahay. Hadda bilaahi calaykum, inagu hebel wuu gaaban yahay ama hebla way gaaban tahay, ma waxbaan u naqaanaa dhibba?
Iska caadi.
Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yihi laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamazajadu. Caaisha waxaad ku hadashay erey badda haddii lagu barxa urin lahaa badda, waa badda oo dhan, badaha adduunka yaallo oo dhan, kelima haddii lagu daro natan ka dhig urin lahayd ayaad ku hadashay. Kelimadda weynankeeda iyo jurmiga iyo dembiga Ilaahay agtiisa ay ku tahay. Qofka muuminka ma ogta Ilaahay agtiisa qaali buu ku yahay. Xadiidkii waa kii ahaa, yani nebigu waa Kacbaduu la hadlay, wuxuu yihi maxaa kaa udgoon badan, maxaa kaa weynan badan Kacbadii, laakina xurmata almuumin acdamu cinda Allahi minka. Laakiin qofka muuminka xurmadiisa hadda waa Kacbadii ogow, muuminka xurmada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay yaa kaa weyn buu yihi. Marka walaalayaal, addoommada Ilaahay in la nabadgeliyo ayaa la rabaa. War isu tura idinku, war meediyahan la yska caynaya hala daayo, meediyahan wax walba laga sheegay hala daayo, meediyahan mararka qaarkood qaranka lagu duminayo ha la yska daayo. Ilaahay baa lagaga fogaan. Yacni hadal aad tidhi yaa laga yaaba inuu dhiig ku daato darti, in qabaa'il isugu baaba'aan. Dagaaladii waad ogeydeen mararkii qabaa'ilka ay dagaalamayeen, kolka la isku guubaaminayo wixii lagu hadli jiray, hadal qof yidhi yaa laga yaabaa inta la xamaasoodo in intaasoo qof la soo dilo. War ma dhaqni nimayo, aakhiradeenni ma dhaqna, ma dhaqna. Inkaar baan samaynaynaa 24-kaa saac, dicaayad, wax iska sheeg, dhibaato yaan wadnaa. Oo haddii waan dhimanaynaa maogtahay, haddana dhimashadu hadda wayba dhib yartahayo, inkaar qabooyinkii wax qarxinayana way joogaan.
Haddee wadkii caadiga ahaana wuu joogaa, maalin walba waa la dhintaa. Haddii aakhare ka warran adoo isle waxbaa kuu yaalla, sifir haddii lagu dira ka warran, eber ood ugu tagtid meesha oo cidlo ah oo tira war waa side waxayga awey, hadda waxaagii awey, waa lagu soo hordhigi. Marka qoraal baa lagu soo hordhigi wixii aad samaysay oo xasanaada, wixii aad samaysay oo sayi-aada, way is cuneen. Marka iska daa xasanaad aad heshide, sayi-aadkii dadkii kale aad wax ka sheegaysay yaa dusha lagaaga rari. Marka walaalayaalow, yaynaan dad kale u shaqaynin, innaga cibaadadaan heli lahay, yani nb xasanaadkaan heli lahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man yadmanu lii maa bayna lixyayhi, maa bayna rijlayhi wamaa bayna lixyayhi, yaa ii damaano qaadaya faadman maa bayna rijlayhi wamaa bayna lixyayhi faadmanu lahu ljanna, yaa ii ballan qaada inuu ilaaliyo xubinka taranka rag iyo dumarba iyo lisaankiisa afkiisa oo anna jannada aan u damaano qaado. Macnaha waxaa weeye, haddii aad ka adkaatid farjigaaga, xubinka taranka iyo lisaankaaga haddaad ka adkaatid, jannadaadii waxay taallaa bannaanka, waad helaysaa janno. Laakiin kuwaasi hadday ay faraha ka baxaan, waxaad doontid aada samaysid, waxaa weeye arrinta way xun tahay. Kolkuu waagu baryo yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam, xubnahoo dhan alacdaau tukafiru lisaan, lisaankay la hadlayaan, way hibinayaan, waxay leeyihin fainamaa naxnu bika tabac, fainamaa naxnu laka bika, war adaan ku daba soconnaa, ittaqi illaha fiina, mahaalig ha naga tuurin, carabow is ilaali, adigu dembigaad gashaa hadhowta annaga iyo halaagga iyo ciqaabta iyo cadhada ilaahay iyo cadaabka uu noogu dhici. Marka waxay leeyihin warjoog carabow, subax walba way la hadlayaan. Marka waxaad moodaa inay aada u kala fog tahay khatarta uu leeyahay carabku iyo dhibaatada uu keenayo iyo inaan war saasaba aynaan ka haynin yaad moodaa. Marka waa arrin runtii u baahan alfa xisaab in la sameeyo, in lagu baraarugo, aynu isdaba qabanno. Waan halaagsanay Soomaaliya, aan isdaba qabanno, aan iska dayno buuqa badan iyo dembiga, isku dirka, xanta, dicaayadda, warkan social mediaha la gelinayo, balaayada baaska ah, jinsiga laga sheekaynayo. Macnaha fiiri, wixii laga xishoon jiray waagii hore, naag qaawan haddii la arko matalan waa lala yaabi jiray, oo xataa wax yar qaawisay madaxa iyo qoorta iyo hadda sidii laynoogu waday, xataa sarwaal dabagaab hadday soo gashato lala yaabi maayo, sababtoo ah way aflaantii iyo musalsalaadkii iyo meel walba balaayo balaayo qaawan baa taagan, lala yaabi maayo. Marka haddii ereye waxaa jira moogtay laga xishoon jiray, soo maha,
Aad iyo aad.
oo lagu hadli jirin, ereyadii lagu xishoon jiray yaaba si caadiya looga sheekay waxyaalaha jinsiga ku saabsan. Ee wixii moogtay marka dambe caadi buu kula noqon adigii haddii lagugu wado un maalin walba. Gaar ahaan soomaynaan arki jirin dumarku inay aada u xishoodaan, weliba dumarkii Soomaali. Hadda waad aragteen idaacadaha, social websiteyada iyo meelahaas, islaamaha qaarkood waxay ka sheegayaan, waad aragteen, iyo nimanba. Waxaad mantagay haddaad dhegaysatid, waxaas hamoodina wax la iska leeyahay, innagaa laynagu baabi'inaya. Akhlaaqdeennii baa lagu dili, sharafteenni baa lagu dili, diinteenni baa lagu baabi'inayaa, dadnimadeenni baa lagu baabi'inaya. Marka akhi lmuslim, ukhti lmuslim, waxaad isku daydaan Inaydaan dhegaysanin waxaas oo kale, inayna ina wasakhaynin wixii laga xishoon jiray. Hadhowta dhaguhu caadi bay noqon haddaad iska dhegdhegaysatid, marka dambe adigii baa ku hadlay. Waa musiibo weyn baa runtii, musiibo weyn baa carrada taalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu runtii uu inaga badbaadiyo dhibaatada runtii intaa la eg. Waxaa weeye toobadu way furan tahay, Ilaahay aan u toobad keenno, bal xasanaadkeennana inta dambe nolosheenna inta ka hadhay inaan wuxuun badbaadsanno aan isku dayno, yacni khalqiga Ilaahayna aan iska dayno. Waxaan rabaa, Cabdiqaadirow, inaan hal kelmad ka idhaahdo.
Waqtigan aada noo haya.
Hal kelmad oo yar weeye. Dagaalada ka socda Sool.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye walaalayaal, nabigeena khudbadii ugu weyneyd ee u dambeysay markuu dhimanayay xajat lwadaac wuxuu yihi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waxaa ka horeeyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun fii yowmikum hada, fii shahrikum hada, fii baladikum hada, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Dhiiggiinu iyo xoolihiinu iyo cirdigiinu waa idinka xaaraan. Makaa la joogaa sida ay maanta xaaraan u tahay bishan oo Dulxijo ah oo ashhurulxurumkii ku jirta. Wuxuu yihi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran, war aniga gadaashay yaan gaalnimo loo noqon, qaarba qaarka kale uu qoorta ka guray. Waxaa weeye in la islaayo waa dhaqan gaalo, dhaqan muslim ma ah. Maxaad ka helaysaan? Hal maalin baa 50 la dilay ka badan, 80 iyo dhowr ka badanaa dhaawacanta. Maxaa laga heli? Nina dhulkuu deganaa lagama qaaday. Waa un la dhiman, la dhiman, bogox bogox bogox, waa la isdili, waa la iswaalwaali, hadhowtana meesheedii bay taagnaan. Sooma ilbaxayno? Meeqa sanaan dagaal ku jirnay? War Ilaahay ha laga cabsado, war dagaalka ha la joojiyo. Anoo ku hadlaya hay-adda culummada magaceeda, waxaan leeyahay dagaalkaas Ilaahay buu cadhogelin, Nebi Maxamed buu cadhogelin, muslimiinta wanaagga idinla jecel buu dhan buu qalbi xanuun iyo cadhogelin. Ilaahay oga toobadkeena, ee dagaalkaa joojiyaan leeyahay.
Hada wabilahi tawfiiq. Miya waa dhamaatay. Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo caawa cashirkii inta ugu badneed su-aalihii xitaa nooga jawaabay. Su-aalo badan oo aan jeclahay inaan nafirkiina aad soo weydiisaan aan jeclaa, waqtiga aada noo haya darteed. Waxyaabaha hadda mulaaxadeeyey aan fiiriyey inta cashirkuu socdo darteed, wadooyinka lagu xafidi kara carabka oo kale waxaa ka mid ahaa in la isaga fogaado ijtanibu kathiira min adanni ina bacda dhanni ithmun, laga fogaadana laa yadkhulu ljannata khataad, macnaha xadiis Nabi sal allahu alay wasalam waxaa oo kale. Waana noo sheego bilow waxaa ku jirta cashirka walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Guntii gabagabadiina waxaan idinkaga tegaynaa qul licibaadii yaqulu latii hiya axsanu ina shaydaana yanzugu baynahum ina shaydaana kaana linsaani caduwan mubiin. Barnaamijkii Islaamkii bulshada ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo waqtigoo ina haya dartii. Waqti kale iyo mawaadiic kale ayaan uga faa'iidaysan doonaa Sheekh Nuur. Waan rajeynayaa dadka uu u diray goboladaas, maxaan ku rahdaa, dhinaca waqooyi iyo jira Soomaaliya, Sool halka la yihahdo, dagaalada ka socda, iyana dadkaas inay waarada iyo aragtidii ugu dambeysay ee sheekh uu usoo jeediyay ay qaadan doonaan. Tan iyo mar kale intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Nuur, shukran.
Calaykum asalaam, xayaak Allah.